Saaxiibkii Caaqila maanta soo xasuustay.
Halo Zakari.
Halo Caaqil, ii waran saaxib.
Ii waran saaxiib, see tahay xaaladaada ka waran? Rag iswaayeen arrin baa kala geysay.
Alxamdulilah saaxib, anoo fiicnaa maasha Allah. Warkiisii?
Maalmahan isma soo wicin, waa kala mashquulnay adoo arrin ku dhex jiro ku ogaa. Xaaladihiisa kugu dhamaadeen saaxiib, warasi maxay iga dambeeyey?
Haa saaxiib, been maaha walaa, waa kala mashquulna marar badan as dhahaa ninkii wac, laakiin waxaa waaye mashquulkaygaa batay. Teeda kale gurigaa kuu sheegaya oo weynaayo waa degaa ku dhahay, gurigaa soo degay. Kii kalena waa kasoo guuray. Alxamdulilah, hadda nolosha waa sidii hore way dhaantaa, alxamdulilah.
Alxamdulilah, haddii khayr kugu dhamaadeen insha Allah saaxiib. Waan is arkaynaa, waa isla joognaa, waan is soo wacaynaa, waa isku imaanaynaa insha Allah. Hay saaxiib.
Insha Allah saaxiib, waa is arki doonaa insha Allah. Ani xataa waa rajeynaya taas, anaa kusoo qaban doona insha Allah.
Naaheedhe, wallahi ma aqaan waxay daare. Sii baa xataa masir masir iyo amaha u dareemo waa. Hay, ana ku soo wacaa. Hay.
Safaaye, magaalada jawigeeda waa la qabsataa u malaynaa.
Haa wallahi, bisinka inta qabow waay, meeshaas kuleelkeeda ka nastay.
Maya, iska kuleel badnaata, laakiin adi ahaan waa isku soo bedeshay. Meesha kusoo weynaatay 6 bil lay maqneed, laakiin si weynaa isku soo bedeshay. Haddaan meel kale kugu arki lahaa oo ku shukaansan lahaa, suqaaradii la sheegayaa noqotay.
Iga xishoodsiinayna Zaki.
Hay Ubax, saaka salaan ma jirta miya?
Haa Busaki, waa fiicanahay, see tahay? Abaa adnoo ku salaamay, wax wanaagsan.
Waa fiicana alxamdulilah. Waxaa rabaa inaan arrimo qaasa kaala hadlo, ma kula soo fariisan karaa?
May, caadi waay, anaa ku imaan kara xitaa.
Mame, anaa ku imaanaa, iska dhaaf.
Sidadeedan adiga mooye rag baylaawe, sidadeedan ubax lamoodyo ku amaana, sidadeedan adiga awga. Maxaa kugu dhacay? Sidadeedan adiga mooye rag baylaawe, sidadeedan ubax lamoodyo ku amaana, sidadeedan adiga awga. Maxaa kugu dhacay?
Walaalay, walaa gurigaan se u weyn yahay. Aniga gurigaan murtax maba ku ihibo, nafis dhan ku dareemo.
Maxaa kugu dhacay? Xaaladdaa kugu xun baa, bismillaahi. Wax daran maa jiro?
Gurigiina hore aaba fiicnaaybo, aaba iska yaraade.
Naa nolosha xumeeda farxumada badneed ha ii celinaya baa, caadi ula hadalno. Ma gurigaas farxumada badnaaya kana dhehaysa ciriiriya ku dareemaya?
Walaalay, guriga meel walba istaagabo laga soo bursanoo ah.
Wax kugu dhacay ii sheeg, waxaa wax ka qaban kara hadduu yaa ka qabtay.
War su-aala ku weydiinaa, wiilkan Zaki la dhahay gabadha maxaa ka dhexeeyo? Xiriir maa ka dhexeeyo?
Naagsa ka jecel camal ay walaadaysaa warsi.
Ani Zaki ma jeclaya, laakiin gabadha ninka shuxshuxdooda way bateen.
See wax u jiraan? Warka ii babayaanee, waa ogtahay inaa ani uluqluq wax ku fahmayne.
Ad indhahaada ma furno walaa, indhaha kala fur. Guriga wax badana gadaashaa ka socoto.
Nohosa gabadhaas marbii maxaa soo aragta wariidowgee?
Waxaa leedahay arrimo qaas ayaa ka hadloonaa ee noo banay fadhiga.
Balaayo arki jirna ay tusinayso, anada waa isla shaqaysanayna guriga intaan joogno, laakiin ma malaynaya inay wax ka dhexeeyaan.
Ubax.
Hee buu.
Ubax.
Hee buu.
Waxaa rabaa arrimaha jaamacaddaada inaan kaala hadlo. Waxaan rabaa xog badan inaan ka ogaado. Waxaa ku weydiinaa, jaamacadda meeqa bil camal aa kaaga dhiman?
Waxaa iiga dhiman 6 bil.
Ma jiraan bilal jaamacadda oo lagugu leeyahay?
May, may.
Waxaa rabay in aa xiriir la sameeyo maamulkaaga iyo deenka jaamacaddaada.
Diyaar waaye.
WhatsAppkaa kugu soo share gareynaa maamulayaasha nambarkooda.
Teeda kale, waxyaabo kale u baahan taha ma jiraan? Mala qabsato gurigan jawigiisa?
Waa mahadsan tahay, waa idinla qabsaday, wax walibana okay waaye.
Haddii aa ifan u baahato waxyaabo dheeraada, ha igala xishoon, wax walba inaa ila wadaagto isku day. Waa ogtaa ani booska maanta kuu joogo.
Abuu, hal midaan rabay anigana inaa ku dhaho, 60-dan bil kabacdi markay jaamacadda ii dhamaato, waa ku mahadsantihiin garabsiinta iyo walaalnimada iyo wax waliba, waan idin xiisi doonaa. Xitaa waxaa rabay abti oo dhankaas Kenya jiro, maalin kastuu isoo waca, wuu iga walwalaa, inaa xaggaas u wareegsado.
Oo daacad may ka tahay? Ma jeclaan lahayn laakiin inaa naga tagtid. Adi mana la qabsanin miya? Dareen weyn kugu haysa miya inaa naga tagtid?
Waa sax, waa dareen xanuun badan. Ani xataa oo idinla qabsado ma jeclayn inaa idinka tago, laakiin danta keenayso.
Dhib ma lahan, maadaama dhanka abti iga soo martay, waa ka wada hadli doonaa arrintaas insha Allah.
Haye haye.
Dhib ma lahan, insha Allah arrintaas waa ka wada hadlaynaa, maadaama arrin cusub ay tahay. Wada fadhiisan doonaa.
Walee hooyadii hore iigu sheegtay inaad tahay nin caaqila, una deeqsi badan tahay, cibaadada ku roon tahay, waalid caasi aad noqon.
Horta fiiri, adi 90-ka adale ma alaab dhaqee, saddexdii maanu qaybisa hawsha.
May, adi safarkaaga cusub waa daalantahay, iidana marti inuu tahay ceeb waaye.
Sheega ceeb ma jire, shaqadan oo kala qayb saddexdeena.
Aniga bismillahi raxmaan raxiim, waaba ii fiican tahay inay isa bataan hawsha jikada ii kala yaraanays.